Xaaji weye si.
Xaaji, xaaji, ku soco.
Aad baan ku salaamayaa. Bal u yar galo ninkaa Liibaan baan salaamayaa. Habroog baan moogto, nin subaraba baanay anigu, waliba nin Ciise Muso. Habroogna waa inoo moogto, anigu nin Cabdulla baa dhalay. I think Arab inay ku dhaleen baan adigu ogey.
Si fiican soo dhow.
Maanta ma ogtay inaan anigu welibana waxaan kaala hadlayaa qadiyad, ma ogtay opportunity ma halkan subarab baan kaala hadlayaa. Walibana anigoo qoladii mucaaradka ahaa ee Kulmiye taageersanaynta badan, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahaa, eere Kulmiye baan ahaa anugu. Niyo in badan qadiyadda maanta jidasiska waan kuu taageeraya aad iyo aad. Nin qadiyadiisa halkaa maanta gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro kursiga saaray baatay, waliba ninka keliya ku magacaabo baatay, anoo nin Subeer markhaati ku furaya, waliba nin Ciise Muuse ah. Maanta opportunity marka la sheegayo, haddii dalkan dumayo, haddaan Subeer awalnay iminka, haddii aan xulafo samaysanayno Qaranka Somaliland marka la sheegayo, ma ogti adiga laftaadu oo xeebta ugu dheer leenay Bulxaar ilaa Lawyacado ilaa Berbera, Xutiyiinta aan heshiis la geli karayno. Taasaad u arki karaysaa aanu mucaaradkaayagu haddaanu tagno way ogtay waxay aad samaysay, yacni adiga iyo laftaadu xoog badan baad ogtay.
Waayo, aamu haddaba in yar dhegeyso. Markaaga jooga. Mute gal. Horta mucaarid haddaad doonayso, dee kursigaa lagu qaato, wax iska mucaaridun maaha. Marka Xuutiyiinna lacag ma hayso.
Walibaanow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mute yara gal. Xuutiyiinna niman lacag haya maaha. Marka waxaad u tagtaa Binu Salmaan, waxaad tagtaa Jabuuti walaalaan, waxaad tagtaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, lacag ka soo qaado xisbigii.
Way iminka wayna doodoonayaanba.
Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Khayriyada ciyaalkii Camir xisbigii soo dhacso, lacagta doorashada ku gal, Ciro ka tuur. Iyagana waa u dano, Ciro waa ka Israa'iil keenay. Marka iyaguna Ciro ka tuurid bay doonayaan. Marka shaqadaa qabso, laakiin Xuuti iyo meelahan cidlada iyo dad xayraamin oo buura ku jira, dee miyaad jabhadaynaysaa? Maxay ku taraysaa jabhadda marka doorashada la diiday taagantii la
Iminka xog baan horta Liibaan xog baan ku siinayaa. Iminka ninkii waxaan la soo hadlay, moogtay, Fiqi dhalinyaro Subeer buu leeyahay, Bulxaar baa degantiin halkan, Jabuuti buu qolo Subeer degan. Aniga lafteeda horta xog baan ku siinayaa, eeg.
Horta xogtaada layskama sheegee. Waa layska
Cidna lama sheega la idhaha way.
Horta fiqigan xunna halku iga dhaafdhaafaya aniga.
Farfiqi waa ku doobar waa Liibaan balaadhiga ii dhiibta, cabaar baa jirtay.
Horta fiqigan xuna xataa habar washa la hadlaya xaguu iga dhaafdhaafaya aniga imika? Aniga yaa qoladii Daarood meeshii geey, qoladaasaan anigu isfahmi leynin. Qoladan xuna Hawiye xagee iga dhaafdhaafaysaa? Meeshan ba anaa buuq ku shidi lahaye, xagee iga dhaafdhaafaysaa imika Hawiye? Xagee iga dhaafdhaafaysaa? San bay dhaafdhaafaysaa anigu. Cali Khaliifka Leer baa laga hayay Soomaal, midnimada Soomaaliyeed Muqdisho laga dumiyey.
Garxaj baa ma xogka haystee, Subeer bay raadinayaan.
May, may, may.
Wallahi Subeer bay raadinayaan iminka.
Waar horta
Seylac bay degantiin, Lugahayaan.
Waar inaan Habal Yoonisa iyo qoladii Garxajis baa ag fadhiya, waxaa odhanaya ninkaa u yeedhi naa, waayo odaygii bay meesha ku ilaalinaya. Maalintii loo ku Israa'iil cambaareyn waayey. Anigu se ninka quraatay Isaaq baana Israa'iil cambaareeyey. Elena Netanyahu waa dembiile, uma ogolin Jamhuuriyadda Somaliland in Jerusalem laga xukumo. Waxa weeye aqoonsigaasi waxba kama jiraan. Iminkana wuxuu naga dalbaday Netanyahu ilaa culimada ah xidhxidhaan oo diinta la dagaalantaan, mar dambe idinku soo noqon maayo. Marka Geeska Afrika Soomaali baa ugu diin wanaagsan baa layidhi. Wuxuu yidhi culimada ilaa xidhxidhaan mar dambe ay arki maysaan. Annaguna waxaanu leenahay ma lihid dhulkan, kii Ilaahay ku ballan qaaday sheegaysa maaha, kii ina bini Maryama maaha, aabbahaa ma laha, awowgaa ma laha. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkanna Soomaali baa leh. Wiilka Abgaal baa kaa xiga, kama Jeerteen baa kaa xiga, ka Soomaaliyeed baa kaa xiga. Mana doonayno Israa'iil inay noo timaado dhulka, iyagana ma lihid. Wuxuu yidhi abkay dowladalow dad nool muuda ahaa 40,000 oo muslimiina oo Falastiiniyiin cadcada ninka xasuuqay, ma Afrikaan madmadow oo ciidagalaa buu daynaya? Ilaahay baad been u sheegtay, beenaale weeyaan. Ra'iisul Wasaare Saalax inuu diido oo si cad u sheegaabay ahayd, ka wasiirka maaliyadda ciidagale inuu sheegaabay ahayd, inay wada hadlaan bay ahayd, inay wada sheegaan bay ahayd. Nimanka Xamar fadhiyaa way kula dhuuqayaan, waa wada duba yaryar.
Soo dareeriya Soomaaliya. Liibaan u yeedha.
Marka Ismaaciil Geele imika lacagta uuna soo siiyey oo ka waran?
Waa bal'aamo waxay ninkan waalan waana soo dareeriya kuwa waa double agent wey. Soo nin kasta oo Soomaaliyeed aan afkiisa ka cadaynayn inay xaaraanta Israa'iil inay heshiis la gasho Somaliland waa double agent. Anigu laakiin ninka quraata ee reer ee Israa'iil ka soo jeestay baa publica oo weliba ugu caansan, ninka ugu caansan ee Israa'iil ka soo jeestay baa maanta ardaamida ka kala mana ka daran ka yaa kalan tuuraa bilaa miiba. Kaasina waa tegey. Waay intaasina waa intaa. Inta Soomaaliya igu raacsan wan soo qora. Miyaad aragteen Saalax oo Yuhuud meel kaga hadlaya? Weli miyaa aragteen nimankii Isaaq oo Xamar joogay oo weli ka hadlaya Yuhuud? Miyaa aragteen iyagoo cambaaraynaya? Miyaad aragteen iyagoo le arrinkaasi ma suurtagelaya? Miyaa aragteen? Hoostay ka wada sheekh Isxaaqaysayin, hoostay ka wada sheekh Isxaaqaysayin. Anigu se waxaan ka fikirayaa Hawiyana u hiilis malihi, halkana u hiilis malihi. 100 sano ka bacdi Israa'iil intay meesha soo fadhiisato, marka dambena Etoobiya keenaysaa. Laba quwadood baan markaa isugu keenayaa Baabalmandabkii. Hadhowna waa lay dhaxlaya, ilmahayga Oramaa qaadaysaa, hadhowna Abi bay soo dul istaagaya. Magaalada Hargeysa waa la wada leeyay. Marka intuu Hawiye iyo Daarood iyo waxaan Soomaalidana shahaadanaysa ay dul taagtaagantay, inantayda guursanayaan, aniguna ka guursanayo, inankayguna ka guursanayo, ayaa labada lay qaatay. Laakiin haddaan af libaax gala anoo Soomaali ku ordaya, wax tarsa wax beel bay tartaaye. Af libaaxoo Israa'iiliya iyo af libaaxoo Etoobiyaana haddaan galo, xaggaan u socdaa? Isla caawa halkay beriisha ii dhisleed bay ka bilowday. Sheekh Mustafa ii xidha, wixii Ilaahay ii sheegtana ii xidha, berrina xasuuqeennaa ku xiga. Wixii Ilaahay sheegtaba ii xidha bay tiri. Markaasaa Yahuudigeera camba ahaa ee bartaa fadhiyeenay waaye. Sidaa daraaddeed aniga caruurtayda mustaqbalkooda Soomaali ha murmaan, hay sariiriyada, laakiin walaa Etoobiyaan walaa Israa'iili midna ma ogoli. Inankayga yar halkaa intuu iskaga marqamay dhahaa jamhuuriyadda way go'day, Hawiyana hay sariiriyadaan, laakiin walaa Israa'iili walaa Etoobiyaani midna ma ogoli. Xaaraan way. Carruurtayda dhulka lagama qaaday. Mufakir fogna waana raallina.
Oo 60kii Liibaanow, 60kii miyaanayna ina 60kiiba maxay waa tiina aqoonsatay? Maxay kaga duwan tahay taas?
Adeero leyrhkii iskaga shidanaysay miyada waxba ahayd? Maanta raxma ahayn, maanta raxma ahayn, way ku daaray ahayd, way ku daaranaysay, iyadaa ismuujinaysay. Aqoonsiga xaggee ka keentay? Yaa aqoonsanba? Dhul Falastiinileeda bay qaadatay, xaaraan ku qaadatay. Maxay halkee haysatay? Israa'iishaad sheegaysaa halkee haysatay? Waaday Hargeysa kugu timaadeen ku xasuuqdee oo deetana tiraa Suudaan baa la aqoonsanaya, waana aqoonsaday. Haddaa way boobtay. Eeg, haddii jamhuuriyaddeena jamhuuriyad lagu dul sameeyo, layna laayo, layna xasuuqo, oo la yidhaha Puntland baa dowlad noqotay, waa la aqoonsaday baad iska leedahay. Adaa xulafo u baahan ilaa meeshanaad xaaraan ku haysataabe. Bal waxa laydinka iibinaya. Eeg, halkee haysatay Israa'iishu? Ingiriiskana raray oo meesha geeye. Markii dambana waxaanu nidhi Talafiiftaada iska fadhi, two state solutionna hala keeno, laba dowladood. Qararac baa laydinka iibinaya. Isaaqna waa waalay, dad waalwaalan. Marka hadal Israa'iil meel may haysan. Marka Xamarna been baa taalla, aqalka baarlamaanka ee Xamarna been baa taalla, waayo kuwii Somalilanderkaa qof ka hadlaya lama arag. Soomaali o dhani been bay iibinaysaa. Aqalka baarlamaanku waa been, aqalka guurtidu waa been, madaxweynaha jamhuuriyaddu been buu iibinayaa. Midnaba cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Inta golaha isugu timiye senatarka aqalka hoose iyo aqalka sare, horta marka hore aad isla qaadato qodobkii muqadaska ahaa. Sidee ra'iisul wasaare ku-xigeen u dhaliili waaya Israa'iil? Sidee wasiirka maaliyadda u dhaliili waaya? Sidee Xayir Maareeye u dhaliili waaya? Sidee baarlamaanka u dhaliili waaya? Impeachment ha lagu qaado dhammaantood, boosaskana ha naloo baneeyo. Annagaa Itoobiyana dhulka ka badbaadsanayna, Israa'iilna dhulka ka badbaadsanayna oo si cad u sheegayna oo mustaqbalka carruurtayda garanayna oon waalanayno, nisaaqa waalwaalan lamid ahay, halka laga guurayana garanayna, oon caadifada Wiye iyo Daarood inagu jirin, naguma jirto.
Waayo oo adeer, haddii soo raacaan imika dhowr iyo toban dowladood oo kale.
Intaa maalin walba mufakiriintii ka tagtaan oo in calooshooda u shaqaystayaal Xamar ku ururisaan, hadhowna ka cawda.
Hadday ictiraafka qaar kale soo raacaan ka hor, Liibano, dhowr iyo toban kale hadday caawa ku dhawaaqaan.
Tuuladii aad joogtay horta meesha ahayd aan kugu imaado dalxiis oo aan soo caano doonanaya, meeshii aad joogtay halkee?
Ark anaa ku xiga marka hal mar aan gala aniga Liibaan hal mar aan
Waa Ismaaciil Xuseen, Ismaaciil Xuseen way adeer, ii kaala, ii kaala, ilaa baan ku dharshay. Ood weyne markaad soo socotay waan ku daawanayo, marun baan ku waayay, maogtay deetana.
Oo Ood Weyne markaan
Wallaahi anigoo ku sii
Ood Weyne markaan marayo ee Ree Xasanka marayo, dee Xaj Saalax baan galay. Marka xaggeen tegi lahaa? Dhageed joogtay?
Gabadh
May, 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 may. May koonfur baan ka xigaa, Burcaan koonfur 30 kilomitir qura ka xiga, waa Aroori meesha jooga, waa magaalo Arooriya.
Aroori baa joogta agteeda?
Haa.
Aa, banka Aroori.
Haa.
Asalaamu calaykum Liibaan, aan ku socdo hal mar marka aniga anaa ku xigli kaas. Niyow, 7 sano aan kula socdo aniga. Marka raadiyaha horta inaan nooga dhigtay raadiya Soomaaliyeed oo jamhuuriyaddii aan anaga daba wadid oo mashruuca naqatay oo beeli iyo nimankan gooniga ku shaqaysanayaan oo waqtina kaaga dhumay teemkana kaaga dhammaaday, inaad micnaha soo afjirtid oo aad Soomaali raadiyowga ka dhigtay oo na wada leheysiis oo mid la wada leeyaha ka dhigtay.
Dee waaba maya, maxaa
Wax kala kaa raba malaan.
Waar idaacadda waxaa la yidhaha maya, maxaa tiri jareer iyo jilic, Soomaaliya oo dhan baa idaacaddan la dee yaa isku haysta.
Soomaalida jamhuuriyadda ninkeeda u badan tahay, hal dhinac ay u raran tahay.
Maya, waxay ka rarantay ninkaasaan haystaan ku dheganahay, kasto intaasaan ku dheganahay, laakiin Soomaaliya oo dhan baa leh.
Ninkaas soo dhistay 7 sano aad waday, kori bari u waday oo teemkaa ku cuntay, xoolaha ku beeshay oo waqtigaa ku cuntay. Waayo ninki nin mashruuc oo danaysanayo oo shaqaysanayo oo asaga oo kambani yar oo noqday, asaga dhanba Somaliland dhanba meel iska dhigay. Wax GT la yidhahda ma jirto. Haddaa adiga reerkaaga fuulaysid oo xisbi aad samaysanaysid oo jamhuuriyadda sii wadaysid, waa mid oo adiga reerka aa ka tahay jinsiga shaqada iskuma lahaane. Reerka aa ka tahay, aniga horta Abgaala ahay, laakiin dhan dhan Isaaqan ka ahay. Marka waa kala qaan reerka. Reerkaaga fuul, xisbi samayso waddankii.
Waar ma fulayo, waar ma fulayo.
War caaqilku waa caaqil Somaliland.
Waar federaalkan tegaya, federaalka.
Afadaali taasaa la qaatay, taasaa
Waar ra'iisul wasaare ku-xigeenkan qaadanaya booska Saalax, inaan ka yaray diiday inuu Israa'iil cambaareeyo, booskiisaan qaadanaya.
Kasii sarreysaa kula rabnaa, xataa presidentka kula rabnaa. Waa sababtoo ah nin waxaa tahay runta sheegaya oo
Booska ay Habaryoon isku fadhidaan ku xidhiidhiyaya Saalax ilaa uu Israa'iil cambaareeyo oo ku haysto.
Waxaan kugu taageernay Yuhuudda sidaa u cambaaraysaan dhegeysta, anaa yaab.
Liibanow, Soomaaliya
Yuhuudda daaqada kala baxday.
Caaqil, maanta maxay khaldan?
Xaalad yaroo jirtaa rabaa inaan kaa dabageeyo.
Haye.
Soomaaliyana waa iska hadleynaa, annagun baa is eryanayne. No, tii dalka ahaa horta Maraykanku wuxuu ka guurayaa Jabuuti 71 milyan base gaarayo wuxuu ka dhistay meel Raaskambooni u dhow iyo Laamo, halkaasuu ooga dhex baxay. Turkiga waa aragtay Xasan Sheekh meesha uu ka gaday iyo dhulkii qoladan kale xaggiina ee meeshay dabada ay ku hayso waa garanaysaa. Dalka waa la kala qaybsada. Waxaan la dhacay markaa Soomaalidu sayna u ogeen xaalka siduu yahay iyo caawa saa u sharaxaysay. Waxaana laga degay halkan oo adiga Baabalmandadka ah, Xamar oo eriyadeeda Turki uu ku wareejiyo, wadanka Turkiga uu ku wareejiyo Xasan oo shalay waa arkaysa baa wixii Xamarka dhexdhacay ka dul qarxanaya.
Muxuu u degay bay kula tahay Laamuu? Waa inuu ilaaliyo Turkida iyo duleedka Muqdisho.
Laamo
Israa'iilna waxay u ilaalinaysaa Baabalmandabka iyo Etoobiya.
Ninkaana Laamo intuu kasoo Laamo korkeeda Kamboni korkeeda.
Xayawaanka yaryar ee meesha fadhiyana waa lagu dul shaxaya. Meesha waa intaas uun. Soomaalun baa la ilaalinaya, gaar laga hayo.
Heedaa u sharaxda Soomaalina waa kaasa, waa adduunba war uma hayso.
Adeer, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa horta tegaya adeer, waa ku salaamaya insha Allah.
Waa geel dhalay meeshii ma jooga haddaan ku imaadee.
Way waqtiga imika waa abaar wadanku guga inoo doo bisha May oo kale noo kala.
Armaad nin Habaryonisaati armaad ciray sheegto tira ninka halkan waxaana ka cabaya odayga yaraa Yahuudiga ah aad warkiisa i gaarsiiyo.
Armaya odhan maayo, odhan maayo caaqile, waynu isu imanaa caaqil.
Waay, aad baa ku salaamaya London. Waay, intaasaan kaga tegaya. Waar Laamu wuxuu degay inuu ilaaliyo Muqdisho iyo Turkiga iyo spaceka. Xaggana Yuhuud baa u haynaysaa, Yuhuuddana Yuhuud kaloo midmadow baa daba socotaa. Aakhirkana Etoobiya bad bay leedahay. Wasiirkana waa ka hadlayay in Israa'iil saaxiib baanay, inaanu bad helaa ka go-an. Waxa yaryare meesha ka qalqalinaya mirqaansana meesha waa laga dhex saaraya, Orama mirqaansano bay noqonaya. Haarta imika waa laynaga batay dee. Haarta imika waxaa Yuhuuddan iyo Xabashadan isu keen qabatay. Haarta inanka sanaga Jigjiga noqonay. Haarta marka dambana aayarun baa qadad iyo quraacda iyo cashada iyo raashinka loo raacinaya. Bilaa dhal maba dhalayaanba, labada sane hore midhmidh bay dhalayaan, sanadka dambena waabay iska waayayeen. Deetana meesha gebigeedaba Yuhuud iyo Israa'iil iyo Talyaani baa la wareegaya. Itoobiyana saasay bad ku yeelatay. Haarta iyagoo meelaha ka wada haya, haarta qadaadweyn iyo ayay dhalay, isagaa meesha loo socdaba og. Intanuu ka fikiraa maanta, caawa berita la cunayuu ka fikiraa, bajaaj buu wataa. Geeridii nabiga adduunyada gebigeedba warmaayo iska socda. Ya Soomaali waalan xaabsaday, soo dhawow.
Caaqiliiba waan ku salaamay.
Waan ku salaamay, ku soco. Aan koob shaaxa soo qaatay higsiga.
Hadda May, haddaan soo koray, bal leertaa sii wadaan.
Waxaa laga hadlayey ictiraafkii iyo Yuhuuddii iyo odaygii Ciro iyo ku socda.
Liibaan inaade.
Midi ha qaato dee, ku sii socdo.
Anaa idinka wada horreeyay, bal jooga iminka aad soo gasheen.
Ku socdo.
Meel Liibaan.
U daaya, u daaya ninkaa lay, waan idinka wada horreeya, u daaya.
Liibaan inaadeer, aad baa kuu salaamay. Dee nin abaalkii xukuumaddeena u galay oo waddanka u galay laynkaray baa tahay oo aad baan uga xumahay. Nin tolkaa baan ahay oo nin adeerkaaya. Ba inaadeer, maxaa xale baad is leedahay iminka talo? Maxaa xale baad is leedahay? Raggii saasay kugu sameeyeyne, maxaa xale talo inaadeer? Maxay samaynaa?
Xamar, Xamar, Muqdisho, Muqdisho.
Waa soo noqorta soo caadi aad i maqlaysaa ma aha?
Goornimo iyo nebiga lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam. Awal Isaaq ma nebi bay yaqaanaa? Sawkii reer Bani Israa'iil watay.
May, kuwaasi waa cire.
Ya, kaas waa Cira, waa Cira, waa Cira, waa runta.
Waa cire, waa cire wey, Somaliland oo dhan maahay.
Haa, Igaara, maxaad Isaaq ka rabtaa? Isaaq waa madaxe, waxba u sheegan maayo. Isaaq waan salaamaya, weliba toddobada sheekhu dhalun baan salaamaya iyo Ciida Galaweyne. Nin Ciida Galaweyne miyaa taqaanaa? Intaa Soomaali weyne Ciida Galaweyne taqaana waan soo qoraa. Ciidagala ma idin baraa? Reerka Ciidagala la yidhaha waa saldanada duriyadda reer Sheekh Isxaaq, waa saldanada waqooyi baray, waa 200 oo sano. Waa suldaankii ereboodka furay, Suldaan Cabdilaahi Aala Guuleed. Waa Duke of Edinburgh, ninkii waxa weeye heshiiskii saxeexa la galay. Miyaa taqaanaa Soomaaliya Ciidagala miya? Waa qolada af Soomaaliga, waa qolada gabayga, waa qolada taariikhda. Marka waa qolada af Ingiriiska, waa qoladii Ingiriiska dooxa dhangada kula dhacday ee dhangadaysay, tiri maxaad wax noogu sheegaysaa? Waa qoladii af Ingiriisiga u turjumaysay, tiri annagaa turjumaana, tiri xalay xoorkame, isagoo caddaan la hadlaya. Waa qolada fanaaniinta ugu caansan iskale. Waa qolada shirkadda Telesom iyo Salaam Bank ee Hawiye la bacmushtaraysatay ina Jimcaale. Waa qolada Landheera, waa qolada suuqa Waaheen iskale, eeriboodka xaafadooda ku yaala. Dhaqaalaha ugu badan iyagaa leh. Saylada ugu weyn ee magaalada Hargeysa iyagaa degan. Xaafadda Maxamuud Haybe ina moogay, shacabka bartanka magaalada intaaba wax way ku xiirsan yihiin. Salaxle haddaad tagto caanagel baad kasoo helaysaa. Hodheelada ugu caansan calaamadaad ka helaysaa. Marka ku xidhnow Ciidagale, Ciidagale Weyn.
Caaqil. Liibaan Maxamuud Xuseen, caaqil, waa ku salaamay.
In badan baan dee Garxajis idin baraya, horta Ciidagalaan idin baraya Soomaaliya. Ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec. Marka ku xidhnaada Ciidagale.
Caaqil Liibaan Maxamuud Xuseen, waa ku salaamay, caaqil.
Aad baan idinka qaaday.
Caaqil, annagu waxaanu doonaynaa uun intaad soorta noo afuufayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Yoonis dambe waan isbaranaynaa. Bahasha naga afuuf.
Dee inagu habeenis ismaynaan haysan, correnis haysan.
Haddaba imika wayse soo dabagaleen. War baan ku haya imika soo Dubay ma joogo, anigu Dubay ma joogo.
Haye.
Nimanka Habar Yoonis intay qaar mid Cali Siciid intuu tagay buu ribaa baraf iga liqdo, asuu soo dhiibay 20,000. Ciidagalina loo sii dayn maayo, wallaahi iyo baan kurso boqollo lagagama tago.
De maxaa idinku ka doonaysaan? De waa laangaab baa tihin, lacag ba Ilaahay baa idin siiyey. Maxaa ka doonaysaan odayga xuna laangaabka ee dhuxusha iibiya?
Awalba soorta adun baa noo afuufi jiray, iminkana noo afuuf intay goorigoorta.
Waar waxaa ha u tegina odayga yaree laangaabka, ha u tegina ee Yuhuudiga.
Waaye, maxaynu yeelnaa?
Waxaynu yeelnaa 3 sano iyo 9 bilood baa hadhay. Innagaa dowladaha dhisna uu aad diyaariya, iminkaynu soo diyaarinaynaa Kaah iyo Kulmiyaynu dhisaynaa, innagaa boqor sameeya shinnida.
Dee waa sax, caaqil, anigu halkaadna taado istawun baanu daba istaagayna.
Maalin dhowey mucaaradada inoo bilaabanaysaa. Laandheerayaal, hayga degdegina, isuga.
Waxba waa 3 sano iyo 9 bilood, 3 sanana entertainmentkana Alcadaala iska daawada. Halkan joogo ku suga, halkan ku sugaa dowladaha intay dhacayaan. Marka updateka halkan kala soco, falowduun taabo, sheerta taabo, shaashada qaraac. Habeenkii updateka halkaa ka dhegeyso. Markuu ilaa warshad baan furay halkan u taagnow. Markuu ilaa halkan anaa ku casheeyay halkan un ka dhegeyso. Hadday dhegeyso waxba 3 sano iyo 9 bilood weeye. Kaahiya Kulmiya inoo diyaara.
De Xasan Sheekhna iyo Xamarna la heshiiyaan lacagta ka soo qaadanay.
Haa, bahashan waxaa la yidhahdaa ka rogo kana saar. Bahalladaan aniga isuga Hawiye iska yara lacag jecel yihiin. Sacuudigaan imika warqadu diroon maanta o dhan wuxuu qorqorayay. Xagga Sacuudigaan sugaya.
Al ta Sacuudiga haddaynu caaqil gacanta ku dhigno heedhe. Now waxaan ku iri TikTok baynu ka dareerinaynaa ciro iyo wuxuu wataba.
Liibaan, waa ku salaameyn adeer.
Waan kaa qaaday adna.
Aad baan ku salaamaya caaqileen. Fariin baan kuu dhaafay, fariinta eego insha Allah, igu soo warceli walaal.
Okay.
Hayo, waa mahadsanta walahay.
Yaa kale ku xiga? Parking maaha supermarket oo baneeya dadka kale.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee sidaad ku wada mataqaanaa Soomaali waa runtaa, waxba meel la kala geen mayso. Ta kale, qofku hadduu adduun iyo aakhiraba doonayo, dee hadeer wixii saxda khaladka waynu garanaynaa. Wadiga arkaya nimankaa faraha dhiigga kula leh kula jira ee adduunka oo dhan gaal iyo muslimba ka cararayo, ee xataa Yurubiyaankii ay taagan yihiin, haddii Ireland tahay, ay tahay Spain tahay, Denmark, Norway, wax walba waxay idhahdeen xataa hadduuna soo maro waanu qabanaynaa, waanu xidhaynaa. Waa innagaana u jeedna. Marka adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaa, meel fiican baad kaga haysaaye. Nimankaa Yuhuudda inaga foge. Soomaali meel waxba kala geeri mayse, weligeed way saariixaysaa.
Adiguna yaa timi Somalilander?
Anigu maya, Somalilander may, waxaan ahay waqooyi bare.
Aa, waan ku salaamaya.
Waa aniga maanta horeba kuu sheegaya inaad Ilaahay khayr badana ku siiya, inaad nin aad u caqli badan tahay oo aad ugu xidhanayo oo dhegaysto. Soo arki maysid. Marka caaqil, aad baan kuu.